Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Qalin Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ayaa toddobaadkani barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xamdi Mahad Faarax oo ka mid ah qorayaasha da-da yar ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xamdi buwaag fara badan ayay qortay. Waxaan jeclahay si gaar ah inaan barnaamijkani ugala sheekaysto buug ay dhowaan kaalin kaga gashay tartan lagu qabtay xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, tartankaasoo lagu dhiirigelinayo qorayaasha da-da yar. Buuggaasi oo halkudhigiisu yahay Ubad iyo Arxanlaawe, oo sida aad daawanaysaan iminka gacanta aan ku hayo, ayaa waxa ay kaalin kaga gashay shantii qof ee ugu horeysay ee kaalimaha kala duwan ka galay tartankaasi. Haddaba Xamdi ayaan kala sheekeysan doonaa sida ay u dhiirigelisay kaalintaasi ay ku gashay buuggani iyo weliba buuggan laftigiisa macluumaadka uu xambaarsan yahay. Xamdi, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal.
Aada umahadsanta walaal, waan dhowahay.
Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa buuggan Ubad iyo Arxanlaawe, goorta uu ifka usoo baxay?
Walaahi markii ugu horeysay wuxuu ifka usoo baxay bishii toddobaad, oo isla markaasna aan kaga qeyb galay Garowe Book Fairkii. Waxaan qorayay muddo aada.
Bishii toddobaad ee sanadkee?
Sanadka 2018-ka buu ifka usoo baxay, laakiin waxaan soo waday buuggan ilaa 2015kii oo aan kaga hadlay weliba dhibaatooyinka oo caruurta lagu sameeyo.
Waa tahay, magaca buugga uu xambaarsan yahay dabcan Xamdi waa magac mug weyn, Ubad iyo Arxanlaawe. Dabcan fasiraadyo kala duwanna dadka waa maskaxdooda waa uu kusoo ridi karaa. Adiga maxaad ka hadlaysaa Ubad iyo Arxanlaawe markaad qaadatay magaca?
Sax, in badan waxaa ka muuqda magacii ilmihii iyo arxanlaawe. Marka ubad waa ilmihii Soomaaliyeed, arxanlaawena waa qof kasta oo ilmaha Soomaaliya dhibaateynayay.
Marka macluumaadiyadiisa ayaan jeclahay inaan gudaha u galno, iyadoo qeybaha dan barnaamijka aan kaga hadli doono tartankii aad kugu guuleysatay buuggani oo aad kaalin abaalmarina ku heshay. Ilaa iyo shan cutub ayuu dabcan xambaarsan yahay. Noo soo koob cutubyadiisa, maxaa ka xasuustaa, maxaa kamid ah?
Walahi horta saa sheegtay wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Cutub koowaad aan kaga hadlayay tacadiyada caruurta, ayadoo u kala qaybsamaysaa afar qaybood aan markaa u kala dhigay: in ilmaha lagu tacadiyo jir ahaan oo la garaaco, sidoo kale ilmaha in maskax ahaan loogu tacadiyo oo la canaanto, la bahdilo, lagu qayliyo, taasoo ilmaha maskaxdooda dilaysa, sidoo kale ilmaha oo la dayaco. Waxaa kaloo ku jirta midda afraad oo ah ilmaha oo sida gabdhaha yararka oo kale sexual abuseka lagu sameeyo, oo in badan magaaladeena aada ugu badan dalkeena Soomaaliya, hadday tahay macalimiintii, hadday tahay dadkii waaweynaa. Waxaad arkaysaa kiisas aad hadda aan ku qoray oo badan aad maskaxdaada sometimes aysan kusoo dhacaynin. Marka shanta cutubka koowaad intaas ka kooban yahay. Cutubka labaad waxaan kaga hadlayay shaqaaleysiinta caruurta. Aad saad ogtahayba wadankeena ay aada ugu badan tahay ilmihii ay baalashlayaal yihiin, gabdhihii yaraa ay guryaha ka shaqeynayaan, weliba ayagoo xaqooda aan la siinin, lacag yar aan u dhigmin waxay ku shaqeynayaan bay qaadanayaan. Isla markaasna waxaa arkaysaa in dhibaatooyin badan loogu sii darayo oo lagu tacadinayo, la bahdilayo, la qiimo tirayo, shaqaalaa tahay, baalashalaa tahay, iyona maskaxda laga dilayo. Marka cutubkaasna saasaan kaga hadlayay. Cutubka saddexaad waxaan kaga hadlayay guurka degdega ah, oo isla markaas dalkeena Soomaaliya aad arkayso ilmihii 13 jir, 14 jir nin lagu daray, isla markaasna ninku uusan u qalmin oo aada u dacwan yahay, dhibaatooyin badan ay kasoo gaarayso. Gabadh marka ay yar tahay waxaa laga yaabaa in xaamilo noqoto, kabacdina aysan dhali karin, ay maskihii aysan lahayn ama aysan garin hadda xaalada caafimaad oo markaa la marayso, cusbitaal soo booqanin, ilmihii uu ku dhex meydayo, sida aan dad aan waraystay ay ku jiraan kiisaskooda. Cutubka afraad waxaan kaga hadlayay dhibaatada ee caruurta ay ku hayaan waalidiinta iyo macalimiinta. Waalidkii asagoo islahayn ilmahaada dhibaateeya buu siyaabo badan oo indirect u dhibaateeyaa. Macalimiintii ka daran, macalinkii ilmihii wuu ku qaylinayaa, wuu bahdilaya, galaaska dhexdiisa wuxuu ku sameynayaa inuu ku dhex bahdilo, ardayda kale ay ku qoslayaan. Taas xaggooda waxba kama aha, laakiin asaga wax badan bay maskaxdiisa dilaysaa. Cutubka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeeyey xuquuqda ay caruurta ay leeyihiin. Dad badan waxaad moodaa inaysan garanayn ama xuquuqdooda ay u haystaan ilmaha in cunto la siiyo, loo labiso, la diro bes, laakiin ay leeyihiin akhlaaqiyaad badan iyo xuquuqo badan oo diinteenu ay sheegtay aan laakiin la qaadan. Marka shanta cutub buu ka hadlayaa buugani.
Waa tahay, haddii aan cutubyada qaar dul joogsano oo runtii ciwaanadooda aada ay u xiiso badan yihiin, tusaalahaan markaad ka hadlayso guurka degdega ama noocyada guurka degdega ah, maxaad hal iyo labo aada kasoo qaadatay?
Wallahi horta guurka degdega labaan u qaybiyey, kuwana habluhu ayaga raalli ka ah, kuwana ilmi waa lagu khasbaa. Marka qisooyin badan waan kasoo qaatay. Gabar yaroo 13 jiraa ku jirta oo ayadu keensatay wiilka, isla markaas markii ay 14 gaartay ee uurkeeda koowaad qaaday. Markaas aysan garanaynin markaa ay uurkii qaaday in dhakhtoor gaara lala xiriiro, xaaladaheeda ay la socdo, ilaa uu ilmihii caloosheeda uu ku meyday. Markii dambe markii waxa ay weyday dhakhtar ay xanuunsatay, xanuunska dambe dhakhtarka ay tagtay, markaas uu dhahay ilmahan wuu meyday, maxaad xaaladiisa la soo socon weyday? Isla markaas qaliin iyo dhibaato badan gashay. Waxaa jirta gabar kale oo iyadana lagu khasbay guurka, isla markaasna ay markii ay guursatay ilmihii dhali weyday, ku rafaaday, maskaheeda kasoo bixi waayeen, ugu dambeyn uu minkeeda qarxay, maanta minkeeda laga soo saaray, isla markaasna ninkii qabay hadda uu ka tegay. Wuxuu yiri qof aanan dhalayn, yacni aan lahayn ilmo aan laga sugayn, waxaan kasii qabo male. Markaas waalidiinteeda ay ka qoomameen, ay leeyihiin shalay dembigan kaa galay naga cafi, waa walaalkeed iyo hooyadeed. Marka qisooyinka iyo qisooyin badan baan kusoo qaatay ciwaankaas.
Marka bilcagsigeeda maxaad aada ifinaysaa? Da-dee ayay gabadha ku habboon tahay inay guursato? Ilan waxaa laga rabaa markaad dhaliil keento inaad wixii furaheedana keento.
Horta aniga Xamdi ahaanteeda waxaan dhihi lahaa, waxaan qabaa adigu markii at least 15, 17 meelaha ay gaarto, markii ay ugu yartahay gabadha lagu daray ninka. Midda labaad aan u raacinayo, ha ka raali ahaato ayada ninka ay guursanayso. Waxaad arkaysaa ilmihii yar iyadoo lacag uun lagu bedelanayo, qiimaheedii dhanba lagu soo koobay in nin dibadda ka yimaado oo aada u weyn la siiyo, ayadoo ku qanacsanayn. Markaa dhibaatooyin badan baa ka imanaya.
Waxyaabaha keena maxaa kamid ah marka, oo si gaara waxyaabaha keena guurka degdega ayaad leedahay?
Waxyaalaha keena waxaa kamid ahaa markii ay familigii gabadhu ay ka dhalatay ee dad iska danyar yihiin, waxay sameynayaan qofkii markuu u yimaado oo dhaho niyo lacag baan siinaya, gabadha inoogu dar, wuu ku daraya. Ama odagii markuu arkaba nin lacag leh, wuxuu niyeysanayaa inuu usoo bandhigo arrintan uu siiyo. Sidoo kale gabdhahu aan waxba baran, markii aysan haysan wax ay ku mashquulaan, waxay iskaga mashquulayaan meelaha kale, ama qofkii kaleba oo soo dalbado iska aqbalayaan. Marka fakriga, waxbarasho la-aanta, waxaa kaloo saameeya in markii gabar yar ay gabar kale saaxiib la tahay ay saaxiibadeed guursato, ayadiina inay maseerto, ay dhahda yani adna maad guursato, saaxiibadaaba guursatay. Marka waxyaalahaas waxyaalo badan baa keena.
Waxbarasho la-aanta inaad soo qaadaa moodaa, doorkee waxbarasho la-aanta?
Waxbarasho la-aanta doorka ay ku leedahay waxaa weeyaan qofku marka uusan baran oo wuu ka maskax yar yahay inuu si aada u fakero. Gabartii gurigii bay ka shaqaynaysaa, wax kale camal ma hayso. Haddii guriga shaqadiisa dhamayso, waxay ku mashquulaysaa khad, maadaama uu technologygan aada usoo kordhay, inay saaxiibada raacdo aan waxba baran, inay dhalinyarta ay wiilasha ay halkaas iskala kulmaan. Laakiin markuu qofku waxbarasho ku mashquulsan yahay, way adag tahay suu u helo shukaansi iyo waxaas ama howlaha ugu mashquulo. Wuxuu markasta xooga saarayaa suu horumar u gaari lahaa. Maanta wuxuu leeyahay secondary dhamee, maanta jaamacad dhamee, suu leeyahay wax laga yaabaa waqtigii hadda uu aada uga mashquulo.
Waa tahay. Marka aad ka hadlayso cutubka afraad, tacadiyada, maxaa kamid ah waxyaabaha tacadiyada?
Cutubka afraad waxaan kaga hadlayay dhibaatooyinka ay caruurta u keenaan waalidka iyo macalimiinta. Marka siyaabo badan bay horta ugu tacadiyaan. Haddaan soo qaato macalimiinta, macalinkii ardaygii wuu garaacayaa. Hadduu qur-aanka aayad yar ku dhegto wuu garaacayaa, haddii uu wax yar iskuulka soo daha wuu garaacayaa. Ilmaha dunida lama garaaco, haddana ilmahena way ka hormarsan yihiin. Maxaa keenay? Si niyad ahaana oo iyaguna waxba wax u taraysa, macalinkana waxba ka dhimin baa loo sameeyaa. Ilmihii waa la waaniyaa, waalidkiisaa loo yeeraa, waa la ogaadaa. Laakiin hadda ilmihii muxuu ku sameynaya macalimiintan? Galaaska markuu fadhiyo wax garan waayo, damiin baa tahay baa lagu leeyahay. Damiin baa tahay marka ilmihii la dhaho, maskaxdu way qabanaysaa wixii lagu soo celceliyo. Isagoon damiin ahayn ba haddaa damiin noqonaya. Marka waa dhibaatooyin ka mid a ilmo yar oo lagu soo aaminay oo loo soo daray inaad diinta Ilaahay bartid inaad ku xadgudubto, waa wax aada u xanuun badan. Marka dhibaatooyin badan bay halkaa macalimiintu ka geystaan. Waxaa soo hartay waalidiinta. Waalidku sidoo kale ilaa xad bay ilmaha ku tacdiyaan. Hadduu wiilka ilmaha yarka ama gabadha yarta ay biyo yar qubto, waa lagu qaylinaya, halkaasa lagaga soo boodaya. Laakiin ma ahan ilmaha yarka hooy biyaha qubin, saa lama sameeyo. Haddaa markasta ilmahaada waxa wanaagsan sheegto, waxaan wanaagsan buu qabsanaya. Sidoo kale hadda waxaa aada ugu soo badanaysa dalkeena Soomaaliya meel kasta ilmaha darbiyada lasoo dhigayo. Waxaad arkaysaa hooyo dhan ilmaheeda soo waday, ama si sharci daraa ha ku dhasho ama siyaabo kale ha ku dhasho, waxaad arkaysaa in ilmihii derbiga lasoo dhigayo. Waxaa jirta qisa aan kusoo qaatay ilmo yar aan islamarkaasna aan wareysi ka doonay, maamadaas aan soo wareystay, in ilmo yar derbi lasoo dhigay uu bahal daba cadeeya cunay, maskaxda dhinac dhan ay maqan tahay, maskaxiisa caada u muuqato, hadeertaa uu dawooyin qaato, la dabiibayo si cadkiisa marlabaad ugu soo baxo. Marka waa dhibaato hooyo ilmaheeda dhibaataynaysa oo derbi.
Maxaa igu kalifay ku leedahay haddaad fursad u hesho?
Horta maamadaas aniga aan wareysanaya waxay ahayd maamo iyadoo ilmaha derbi kasoo qaaday subax maqaaxiley bay ahayd, iyadoo meesha maraysa arkay ilmahan oynaya, way dul tagtay mise waa dhaawac. Marka waxyaalaha aan is leeyahay sabab bay u yihiin Waxaan isleeyahay dee guurka sharci darrada horta, ama qudbasire ha ahaado ama xiriir kaloo caadiya ha ahaado, oo badanaya. Isla markaasna markay gabadhii ku dhacdo sheekadii, waalidkii ama bulshadii kama helayso soo dhaweyn. Waxaa laga yaabaa haddii ay hooyadeed u sheegto arrinta tan ay ku qaadan lahayd inay ilmaheeda korsan lahayd, laakiin maamadii baa cayrinaysa. Kow, bulshada waxay leedahay tii wacalka dhashay. Marka sumcad xumadaas iyadoo ka cararaysa bay ilmaheeda darbiyada dhigaysaa. Marka ilmaha waalidku saasay ugu tacadiyaan, qeyb maskaxday ka dilaan. Waxaad arkaysaa ilmo haddaa waalidkood intay cunugtooda kaxeeyaan reer u geynaysa, haw shaqayso dhehaysa. Marka ilmihii yaraa aan xuquuqdiisa la siinay, ilmo aan waxba la baraynin, gudniinka fircooniga oo kale, waxyaalahaasoo badan baa aad waalidka xaggooda uga badan.
Isla cutubkaasi waxaa tiri xiriirka ilmaha iyo waalidka wanaagsaneyn dhibaatooyin ka dhasha.
Ha, ilaa xad markii aad ilmahaada markasta aadan xiriir fiican lahayn, iskuulka subaxda u dareysaa, markuu kasoo laabta ilmaha waa inay hooyadu wareysataa: "Hooy, maanta iskuulkii maxaa kasoo dhacay? Maxaad samaysay? Iyo waran." Waa inay wareysataa. Waxaa jirta hadda mar anigu Uganda wax kusoo bartay inaan iskuul igu dheganaa oo caadi ah. Marka inan yaro Soomaaliya dhigan jirtay, subax kasta waxaa loo akhrin jiray Jesus Christ, caruurta gaalada bay la akhrisan jirtay. Hooyadeed kama war hayso subaxdii wax samayso. Duhurkii waa la wada seexinaya, wiilal iyo gabdho isku dhex jiraan. Maanta dhan diintay waxaasaa laga baryaa Christianka. Markii dambe waxaan isku taxaluujiyay inaan maamadaas u tago. Waan u sheegay, waxaan kuri intaada meeshan ka bedel, laguma baro subax kasta Jesus Christ baa lagu akhriyaa. Marka waalidka ilmihii kama warhayaan, iskuulkii lama xiriirayaan, ma dhahay ilmaha xaaladiisa xagee maraysaa. Ilmihii markuu iskuul kasoo laabto hooyadii ma wareysanayso. Waxaa laga yaabaa ilmuhu markay maskaxdooda aadka u kortay oo u su-aalo badan yihiin waa markay aad u yaryar yihiin. Way u imanayaan: "Hooy, waxaan maxaa waaye? Hooy, saa maxaa waaye?" "Waryaa, naga aamus, naga fariiso." Hadalka baa lagu caburinayaa. Ilmuhu waa marka ay wax baran lahaayeen, waa in loo ogolaado markii ay wax ku weydiiyaan loo sharxaa. Hataa waxaa sometimes ku weydiinayaan su-aalo aan caqliga geli karin, laakiin waxaa la rabaa in adigu uga jawaabtid, inaad adigu jacayl tusto, inaad ilmahaada soo dhaweysid. Markay guulo gaaraan iskuulka iyo meelaha ay ka gaaraan, inaad tustid inay guul gaareen, aad abaal mariso oo hadiyada u keentid, aad ka farxisid. Markay khalad galaan inaad xoogaa ciqaab yar oo fudud aad tustid. Khaladka iyo markaa saxda way u kala socnaanaysaa, laakiin ilmihi hadduu wax wanaagsan sameynaya lama dhiirigelinayo, hadduu wax xun sameyna waa la tumaya. Marka waxyaalahaas weyaan kuwan kaga hadlay.
Cutubka shanaad waxaad kaga heshay xuquuqda caruurta. Maxaad soo qaadatay xuquuqda markaa?
Wallaahi horta Ilaahay wuxuu siiyey diinta Islaamka xuquuq aada u fara badan. Waxaa kamid ah ilmaha markuu dhashay in loo wanqalo, in dhegta midig lagaga adamo. Waxyaalaha waxaa ilmaha waaweynaada aan ilaa hadda loo wanqalin. Waxaa kamid oo kale in ilmaha la jeclaado, inti loo yimaado la dhaho, u sheegtid ilmaha, "Hooy, waan ku jeclahay," aad dhunkatid, in ilmaha naxariis badan aad tustid, inaad ilmaha waqtiyada fasaxa aad meelaha ciyaarta geysid. Ilmaha keliya ma aha haddana in jirka cunto la siiyo laga koriyo, inaad maskaxda ka korisid. Waxyaala capacity buildingka ah loo sameeyo ilmaha maskaxdooda dhisaya, sida ciyaaraha, geemamka, waxyaalahaas oo kale loo sameeyo. Waxaa kamida ilmaha oo mas-uuliyad la dareensiiyo. Maanta ilmaheena mas-uuliyad ma dareemaan. Inaad marka uu yaryahay aad dhahdo, "Hooy, maanta alaabtan inoo hay, saa samee," beri aa weydiiso, "Haye, alaabtan ku dhiibta meeday?" Wuu ku siinaya. Marka ilmaha mas-uuliyad buu ku dareemaya. Waxaad arkaysaa ilmaheena Soomaalida haddaad maanta dukaan u kaxaysatid inuusan fariisanaynin ama supermarketkii hadda meel ka fogfogayo, laakiin ilmaha kale markaad supermarket soo gashaan baa iskuulkiin damaynaysa, dhinaciisu ka adeeganaya, waayo mas-uuliyad baa la tusay. Dhinaciisu ka adeeganaya, meesha wax isku imanaysa lacagta lagu bixiyo. Laakiin ilmaheeda waxaa arkaysaa inaadan laga fariisan karin xagga qub qash qash, waayo waxaa lama barin nidaamka mas-uuliyadda ah. Sidoo kale ilmaha in go'aamada laga qaybgeliyo. Marka guriga wax la sameynayo, "Hooy, maxaan sameynaa? Arrintaana soo korortay." Ilmihii wuxuu dareemayaa ilmo la jecel yahay, ilmo asaga maskaxdiisa daa kordhaysaa. Sidoo kale ilmaha markay dhib inaad bartid inuu dhibaatadiisa xalin karo. Waxaad arkaysaa ilmaheen inaan guriga iskaga tagayna, dhib markay ku dhacdo uusan xalin karin, laakiin ilmayaasha kale maanta 3 jirkooda inuu dhib iska xalin karo. Kursi hadduu ilmahaada la rafanayo, waa inaad cabaar u kaadisaa ilaa kursiga balse u yeelo, inaad bartid ilmahaada inuu isbadbaadin karo. Marka iyo xuquuqyo badan oo kale ku jira.
Fariin ayaa halkan ku direysaa oo aad leedahay dowladda iyo dad kale ee daneeya arrimaha caruurta iyo inaad kula hadlayso. Maxaa marka fariintaada ku gudbisay?
Wallaahi fariinta waxaan ku gudbinayay horta saddex qaybood baan u qaybiyey. Qayb waalidiinta dhinacooda ka saarsan oo ah inay waalidiintu ilmahooda ka warhayaan, ay tacadiga ka daayaan, ay dilka ka daayaan. Ilmaheena Soomaalida aad bay u madax adag yihiin, waa si loo qaraacayo, waxnana iskuma dilaan qaraaca. Waxaa soo hadhay xagga dowladda inay ilmaheena maanta darbijiif bay u badan yihiin. Darbiyadii baad arkaysaa ilmihii iyo daadsan, waxaad arkaysaa ilmihii inaysan xuquuq lahayn. Waxaa jirta sharciyo adduunka la saxiixo ay caruurta ay leeyihiin. Kii koowaad xilliga Xasan Sheekh baa la saxiixay oo waa International Child Act. Kii labaad hadda waa kan Africa, qaaradda Africa. Haddeer maalin dhaweyd baa laga wada fadhiyey oo la saxiixo. Sidaasay ku tahay dowladdii ma lahan iyadu mid national ah.
Wadanku marka koowaad inuu national leeyahay, marka Africa dana international. Marka nationalka hadaa male, horta in sharciyada loo sameeyo qofkii ilmaha ku xadgudba sharci qabanaya. Ilmaha waa lagu tacadiya hadduu shaqaale yahay, haddii uu yahay waa la kufsadaa, darbijiifka xuquuq ma lahan. In horta ilmaha xuquuqdooda sharci looga sameeyo, isla markaa dowladdu inay xoog iska saarto in ilmaha darbiyada laga ururiyo. Hadeertaa annaga kala dhalinyar ahaan baa is ururinay inaan ilmihii darbiyada ka ururino. Barnaamij maalin aan ugu talagelayna lacag ka ururinayna jirta, isla markaasna hadeertaa qeybtiisa koowaad ee noo horgashay 10 caruur aan ku xireynay, annagoo Ceerigaabta iyo lambar 4 iyo ka ururinayna ilmaha darbijiifka ah. Marka halkaasan dowladana kaga dhaliilaya inay ilmaha kor usoo qaado, ay si gaara siiso, daryeel gaara siiso ilmaha, isla markaasna sharciyo qabanaya. Maanta ilmaheena waa la kufsaa, maxkamadaha la keena, waa lasii daaya ninkii. Xagga waalidiinta iyo xagga bulshada, inay bulshada markay ilmihii ay duruuf u keento, bulshada kuwa ay u shaqaynayaan, waxaad arkaysaa inay ku tacadinayaan, ay dilayaan hadda, ama wax yar hadduu khaldo bakeeriga. Hadda yar aan maqaaxi aan maalin fadhiyay, bakeeri baa ka dhacay. Ilaah baa nagu dhaartay si loogu qayliyo, can't imagine, cunuga nafti yareed baa ka bixi lahayd, wuu ku qayliyo, waryaa maalin kasta warkaas jebinaysa kankan ma aha. Ilmahan duruuf baa kuu keentay, waxaa loo baahan yahay si wanaagsan oo dhaqanto. Kasoo qaad ilmahaadiyo kale, kasoo qaad ilmahaadii waxbarasho haysan oo reer u shaqaynaya. Marka waa inaad xanuunkaa la dareentid. Sidoo kale waxaan fariin u farayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo guryahooda ay ka shaqeeyaan. Gabdhaha yararka aad baa loogu tacadiyaa, gogol fiican lama siiyo, cunto fiican lama siiyo, iyadoo aad u da'yaro 13 sano jirta, cunugtaada leeg bay u shaqaynaysaa kuwa aada uga waaweyn iyagu dhaleen, isla markaasna aan gogol fiican la siinin, lagu tacdina, shaqaalada magacyada xunxun loogu yeerayaa. Bulshada marka fariintaan u daray waxa weyaan inaan dadka loogu yeerin magacyada xunxun. Daruuf baa baday inaad ku qiimeysid. Haddii uu gurigaada ilmahaas ka shaqeeya, inaad xuquuq aad siisid ilmahaadoo kale, inaad wax bartid waqtiga ay shaqeynayso maa waqtiga kale, in aad furaash fiican siiso, inaad cunto fiican siiso, inaadan keligeed u soocin cuntada. Waxa laga yaabaa in saxan keligood loogu rido, waa shaqaale, ilmaha igalama cunayso, in ilmihii tiifiyada la daawan karin, ay ilmaheedina ay baashaalayaan, iyadiina jikada gala leeyahay, ama hasoo ag fadhiisa ilmaha wasakh weynta ama waa saana tahay. Marka fariintaas ayaan fariintaan u gudbinayo.
Waata Xamdi, marka buuggan oo macluumaadka aad ka sheekaysay iyo dabcan kuwo ka badan xambaarsanba, goormay kugu dhalatay inaad qortid? Sideese u aruurisay ama qiimeyn u samaysay oo dhibaatooyinkaas aad xogtooda u heshay?
Wallaahi horta dareenka kan caruurta ah, dareen aniga horta nolosheeda waxaan is leeyahay ku dhex dhiiggayga ku dhex jiro weeyaan, oo markasta igu dhex nool. Marka anigoo aada u yarba horta igu bilaabantay inaan caruurta u ololeeyo ama aan ka hadlo. Marka maalintii aan go-aansaday inaan dhibaatooyinkan qarsoon aan bulshada usoo dhigo waxay ahayd aduu muddo laga joogo 5 sano ka hor. Adeeg baa lay diray suuqa Boosaaso baa markaan joogay, waxaan dhex mariyay maxkamad agteed. Waxaan arkay aad iyadoo loogu tuunsan yahay. Waan kusoo leexday, waxaan ku yiri oday gees u taagan oo madax haysta on tagay, "Adeero, maxaa meesha ka jiraan?" Ku saa loogu tuunsan morningna way ahayd, subax bay ahayd. Marka wuxuu igu dhahay, "Adeer, inan yar oo 4 jira baa waxaa kufsaday adeerkeed hooyadeed qaba." Maskaxdeeda way igala weynaatay. Anigana maadaama aan aada u yara, waxaan dhihi adeerkeed aabe ilmaheediyo kale weyse wuu kufsaday, maanta isagaa maxkamad la saarayaa. Marka waxaan go-aansaday marka inaan wax ka qoro. Kabacdi dalka Ugandan aaday, jaamacad baan u aaday. Adigu sanad kabacdi, 2 sano kabacdi baan dib u bilaabay inaan wax ka qoro oo buugayga qalinkayga aan qaato. Waxaa jiro kiisas kale oo markasta dhaca aan arko ilmaha, markaan arko waalid ilmaha ku qaylinaya, waalid ilmaha diidaya. Marka anigu sideeda waxaan u samaysanahay malaha habka ilmaha loo xanaaneeyo. Waxaan dhahaa sida hadda hooyadii kale, walaalkayga yar wuu u diidi jirtay ciyaarta. Hooyo, ciyaarta ilmaha waxay ka mid tahay inuu maskaxdiisa dhismato. Wuxuu la kulmayaa bulsho bulshadan ka duwan. Dhalinyarta haddaa wuxuu baranaya si dadka loola dhaqmo, dhalinyar kala duwan buu baranaya. Wuxuu baranaya, waxaad aragtay dhalinyarta inay group leeyihiin, gudoomiye ku-xigeen, kabtan, waxaas hadda maamulka halkaa lagu soo bartaa, waa meesha ka bilaamato, hooyo daaha soo ciyaare. Marka waxyaalahaas inaa oo dhan baa igu dhaliyay inaan wax ka qoro, aan ka hadlo.
Waa tahay. Marka maalin dhaweyd waxaan ka qayb galnay dabcan munaasabad lagu dhiirigelinayo qorayaasha. Adiga kamid baad ahayd, buuggaagan ayaa kamid ahaa. Kaalintee ka gashay?
Kaalinta afraad baan ka galay. Mana filayn runtii haddaa inaan ka gelayo. Buugga kan juhdi badan waan soo geliyey. Waxaan kamid ahaa haddaa dadkii isma lahayn haddaa waa tartamayaasha ka qayb qaadanaysaa, laakiin waxaa igu dhiirigeliyey gudoomiye Maax oo dhahay, "Buuggaada kusoo dar, waa buug unique ah, waa buug aan cudubkiisa hore looga hadlin, tacdiyada caruurta ay qaybo badan ka saarayso." Isla markaa markaan kusoo darayna hadda maan filayna kaalimaha soo geliso, laakiin maalinta markii magacayga loo dhawaaqay, walaa dareenkayga aad buu soo bedelay, aad baan ugu faraxsanay. Waxaana iisii muuqatay rajo ah inaan wax badan qalinka u qaadan karo, aan soo saari karo.
Marka Guddiga dabcan markii ay bugaagta qiimeynayeen ama ay qorayaasha xulanayeen, qaabkee ay kugula soo xiriireen ee kugu sheegeen inaad uga qayb galayso tartanka?
Waxay igula soo xiriireen horta qorayaasha dhan baa loo sheegay 2018-ka weliba wax qoray, maadaama anigana buuggay uu 2018-ka, maadaama anigu iyo dadka Muqdisho jooga oo keliya.
Wuxuu ku ekaa sanadka 2018-ka.
Marka maadaama labadii shuruud aan buuxiyey, isla markaasna buuggayga la dhahay Xamdi waad ka qayb geli kartaa, sidii baan uga qayb galay marka.
Waa tahay. Marka maxay kugu dhiirigelinaysaa marka jaa-isada tartankaas kaalinta afraad ka gasha lagu abaalmariyey oo lagu tusay wax qiimo leh inaad soo saartay?
Wallaahi dhinacyo badan bay iga dhiirigelisay inaan sii wado horta dadaalkayga, inaan bulshadeeda wax u qoro, wax wanaagsan weliba ay akhrisan karaan, waxna ka faa'iidi karaan inaan usoo saaro, isla markaas inaan ka Xamdi ahaanteyda aan dareemo yacni booska aan ka joogo xagga qoraalka iyo kaalinta aan ka leeyahay halkaas. Aad bay ii dhiirigelisay wallaahi runtii, mana filayn inaan halkaas soo istaagayo.
Bugaag kale ma qortay?
May, waa buuggayga ugu horeeyay.
Marka buuggaa kugu horeeyey oo aad sidaan u qortay oo weliba kaalin aad ku heshay, waxaa la isweydiin karaa Xamdi horeyna qoraa u ahayn, sidee ugu fududaatay marxaladda aad buuggan ku qortay? Waxaa nooga sheegba.
Wallaahi horta ani qoraalka aad baan iska jeclaa, qoraalka iyo akhriskaba. Marka waxaan sameyn jiray horta buug badan oo xusuus qoraan leeyahay. Buug waxaa laga yaabaa weyn inaan 3 habeen ku qoro oo aan qoro. Isla markaa xilliga aan secondary-ga ahaa aad baan u jeclaa, su-aalihii jawaabaan diyaarin jiray. Marka qoraalka maadaama aan wax badan aan jeclaa aan qori jiray, sometimes waxaan qoraa muuqaalo yaryar oo qoraalo ah. Marka taasaan waxaan isleeyahay kuu fududeysa inaad buuggan soo saarto. Isla markaasna waxaan kala kaashaday markii la tafatirayay buugga qoraayo laaxad aagga qoraalka ugu dheer oo looga dameeyo.
Xamdi, cutubka koowaad oo aad kaga hadashay ciwaano kala duwan, askareynta oo kale, sidee uga hadashay askareynta caruurta?
Askareynta caruurta waxay ku jirtaa cutubka labaad oo ah child laborka ama shaqaaleysiinta caruurta. Marka ilmaha waxaan arkay in badan la shaqaaleysiinayo, iyago weliba la afduubayo ilmi intii la kaxeeyo. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo qorigiisa ka dheeryahay, 13 jir waaye, qori weynaada wata, ama 12 jir ama 8 jir. Isla markaas hubka dagaalada oo la gelinaya afafka hore, ama colaadaha sokeeye ahaadeen ama colaado kale ha ahaadeen, in ilmihii loo adeegsanayo iskuuladii, dugsiyadii lagala baxayo, siiba goboladan kale oo koonfurta xagga naga sii ah. Marka isla markaasna qeybo kalena wuu adeegsanay ilmihii sahayda loo kala dirsado, in hubabka hadda lasoo kala gudbiyo, maadaama uu ilmo yar yahay aan la dareemeynin, in ilmihii la dhaho uu hubabka kala gudbiyo, in qeybaha cuntooyin uusan karin karin la kariyo, in uusan waxyaala uu sameyn karin lagu khasbo. Marka taasaan kaga hadlaya askariyeynta caruurta.
Alla waa loo kala badan yahay hadda. Marka dhibaatadan ka hadlayso kale, waxaad dareemeysaa kooxahan oo kale inay maleeshiyaadka aada u isticmaalaan caruurta. Si gaara ma u xustay arrintaas?
Ha, si gaara waan u xusay, maadaama ay iyagu u badan yihiin ilmihii dugsiyadii kala baxayaan, gobolo badan ay dhibaatadaas ka jirto. Hadda maalin dhaweed aan gobol arkayay ee hubkii intay waalidiintii qaateen ilmaha ayadaan ka dhacsanaynaa. Marka aad baan ugu xusay, ilmo badan waan la kulmay oo dib loo dhaqan celiyey oo askariinta kasoo noqday.
Maxaa kugu xigay marka buuggan Ubadda Arxan Laawe? Mise wax kugu jiraysaa usoo saarta keliya buuggan usoo bandhigto oo bugaa kale qorshaha kuguma jiro?
Mayo, wallaahi way iigu jirtaa qorshaha. Mid labaadna hadeer waan wadaa oo ka hadlaya ilmaha si dhaqamadooda si looga tirtiro. Hadduu ilmuhu dhaqan xun yahay, in adoona la dilin, dhaqamadiisa laga bedelo.
Weli caruurtii aa kusii raajoogtaa.
Marka insha Allah buuggaasaan jeclahay, insha Allah kama bixi doono ilaa ay wax iska bedelayaan fieldiga caruurta. Taas kagamaana naharin. Isla markaas waxaan asaasay urur la dhaho Xamdi Foundation and Child Right oo lagaga hadlay xuquuqda caruurta, isla markaasna loo raadinayo. Hadeertaa caruur waxbarasho waan geynay, qeyb darbi jiifa waan ururinay. Sidoo kale barnaamijyo xuqaanaa capacity building, ilmaha maskaxda laga dhisayo, in ilmaha la baro kale fagaara ka hadalka. Ilmaheena Soomaalida waxaa arkaysaa inaysan hadli karin markaa xoojiso saa isu laalaabayo. Marka hadda dadkeena waaweyn waxa laga yaabaa inay stage ka baqayaan waxyaalahaas. Waxay markay yaraayeen laguma soo barbaariyo inay soo hadlaan. Marka in ilmihii hadalka la baro, inay wax soo jeedin karaan, inay dhexdooda isu wacyin karaan, wax isu sheegi karaan. Isla markaasna midda labaad aan barno waxa weye ilmaha markay aadka u yaryihiin in loo sheekeeyo, storytellinka loo sheego, sheeko sheeko. Ilmihii farxad bay ka qaadayaan, waxyaalo badan bay ka baranayaan, iyo wax mid kasta waxay xambaarsan tahay faa'iido. Markaa sheekadu dhammayso, sheekadan waxaa laga faa'iidayaa in beenta laga fogaado sheekadan. Marka ilmihii in looga sheekeeyo. Sidoo kale barnaamijkan hadda waxaa noo xiga aan beriyo Arbaca qaban doono barnaamij ah ilmaha in dhaqanka la baro. Ilmihii Soomaalida waxaa umalaynaysaa inay dhaqankiiba aysan garanaynin, annagii waaweynaaba qaybtada aanan garanaynin.
Marka in hidiya dhaqanka waxaan u lahayn oo dhan oo qalabka ah in la baro, dharkii la baro, lacagtii hore la isticmaali jiro hadda dhamaatay in la baro. Lacagta hadda waan soo iibiyey, hadda dukaan halkaasaa lagu gadaa. Marka in barnaamijyadaas oo dhan ilmihii Soomaalida ilmo dhisan la soo saaro, waayo wadanku wuxuu ka dhismaa waa ilmaha. Ilmihii haddii maanta darbijiifka maanta darbiyada taagan waa maanta kuwa qalaasaha wada, toorida darbiyada ku furanaya, kuwa baaskoolada dadka la dhacaya. Marka way fududaanaysaa wadanka inuu isan dhibtiisa joogsan. Laakiin markii wixii la ururiyo, la tababaro, maskaxda laga dhiso, waxay soo saarayaan iyaga laftirkooda waa madaxweynayaashii beri, inay dad wanaagsan soo saaraan waa macalmaantii beri, waa dhigtooradii beri. Marka ilmaha in maskaxda laga dhiso. Marka insha Allah waxaan jeclaa inaan ka degin fieldigaas intuu ka hagaagayo.
Mahadsan tahay daawadayaal dhegeystayaal. Xamdi Mahad Faarax ayay ahayd oo toddobaadkan marti noogu ahayd barnaamijka Qalin iyo Qoraal, oo si gaar ah aan ugu faaqideynay buuggeedan Ubad iyo Arxan Laawe, oo ay dhowaan kaalinta afraad kaga gashay tartan ay qorayaasha da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho ugu sameeyeen xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada tan Muqdisho. Xamdi bugaagteeda kale ee jidka kusoo jira insha Allah barnaamijyada dambe ayaana ku martiqaadi doonaa si waxyaabaha ama macluumaadka bugaagtaasi ay xambaarsan yihiin ay bulshada u gaarsiiso. Tani intaynu barnaamij midkaan lamida dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda haddii Allah wadil raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.